Aqoon-yahan Maxamed Faarax Xirsi oo ka mid ah dhallinyarada reer Somaliland ee ku nool magaalada Burco ee dalka dibaddiisa wax ku soo bartay oo xarunta TV-ga Sahan ee magaalada Burco waraysi gaar ah ku siinayay TV-ga ayaa ka digay waxyaabaha wiiqaya dadaalada ictiraafka iyo handidaade hore oo xisbiga mucaaradka ah ee Waddani muddooyinkii u dambeeyey ka soo baxayay, waa sida uu hadalka u dhigay.
Waddani qorshe xumadii 2017 afka ciidda loogu daray ee ay doorashadii ku waayeen, maanta waxa ay ku darsadeen arrin ay ku sii waayi doonaan. Iskadaa doorashada soo socotee, taageeradaa iminka haystaan ay ku waayi doonaan. Waxa ay ka dhigteen arrin ay mar kasta iyo meel kasta iyo godob kasta ay ka sheegaan, oo ay weliba ka dhigtaan arrin ay campaign ku bilaabaan in ay yidhaahdaan madaxweyneyaal buu dalkani yeelanaya, kuraasi kale ayaa laga dhinac samaysanaya kursiga madaxtooyada qarankani uu leeyahay. Hanjabaadaasi ma aha mid madaxweynaha ku socota, ma aha mid xisbiga Kulmiye ku socota, waa hanjabaad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku socota. Waddani waxaan leenahay waa idinka khaldan tahay. Sidii ay 2017ba idinka khaldanaa, qorshuhu idinka xumaa, maanta waa idinka khaldan tahay. Se maanta mid idinka keliya idin saameynaya maaha, waa mid qaranka Somaliland saameynaya arrinkaa waddan. Haddii aad ka joojin weydaan dalka, wax iska daa taageeradaad iminka haysataan iyo doorashada soo socotee, Waddani ma jiri doono haddii aad kusii socotaan oo dalka Somaliland aa u hanjabtaan. Qaranka Somaliland hanjabaad ma gabo, qaranka Somaliland hadidaad ma yeelo, mana yeelayno. Anigu shakhsiyan waxaan ahaa dadkii u janjeeyey dhanka xisbiga Waddani. Waxa maanta aan marnaba laysoo marsiin doonin xisbiga Waddani.
Geesta kale, Maxamed Faarax oo hadalkiisa sii watay waxa uu dul istaagay muhiimadda ay leedahay in si isku duuban loogu midaysnaado doodaha ictiraaf raadinta, waxaana uu si gaar ah u bogaadiyey Doctores Edna Aadan oo si weyn arrimahaasi uga dhex muuqatay.
Caalamiin in maanta golihii baarlamaanka, waxa weeyaan aqalkii hoose ee baarlamaanka Ingiriiska, layska dhex weydiinayo Somaliland ma ictiraafna, layska dhex weydiinayo dood furan, xildhibaanadii lasoo doortay ay isweydiinayaan. Tallaabooyinku way kala horeeyaan, marba tallaabo la qaadaya. Marka taas lafteedaaba guul dhan ah. Waxaa guul ah warbixinihii ka soo baxayay Maraykanka, Heritage Foundation ka soo baxayay, intaanay inoo imanin qoladii waxa weeyaan Maraykanka ka socotay, oo faallada iyo saadaasha ay bixinayeen iyo soo jeedinta ay u jeedinayeen Congresska Maraykanka ay ku jirtay in ay inoo yimaadaan dad waxa weeye Maraykanka ka socda, Congress, weliba congressional waxa weeyaan ka socda, inay inoo yimaadaan oo ay assess gareeyaan xaaladeena oo halkay joogto ay qiimeeyaan. Waa tallaabooyin socda weeye, waayo waxaynu ognahay halkaynu ku naallo. Waxaynu maanta u baahannahay in aynu muujinno oo aynu u dadaallo sidaanu miiska u soo saari lahayn waxa aynu dheernahay dalalka kale jaarkeenna, waxa aynu doonayno inaynu saaxiibba ku samaysano, innaguna ictiraaf ka helo iyo saaxiibtinimo soo dhoweysaa. Waxa weeyaan hadday noqoto maalgashi iyo hadday noqoto horumarka kale, inaynu miiska horta soo saarno waxyaabaha aynu dheerna dalalkeena xiga. Waxaa ugu weyn buqcadda istaraatiijiga aynu ku naalo. Waxaana dee wax lagu kale waxa weeyaan saaxiibtinimadu ay ka bilaabantaa iyo mucaamaladu in waxaad adigu hayso miiska soo saarto. Waa pointyada aynu u baahannahay, qodobada aynu u baahannahay inaynu miiska soo saarno, inaynu halkaas kasii xoojino. Ingiriiska isaga weliba waxaa taa usii dheer in aynu leenahay taariikh fog oo dheer, oo maalmo dhawato waxa dadkii xogaalka ka hadlayay waxa weeyaan hooye Adna Aadan oo kale si wacan oo qurux badan ay uga hadashay, waxa weeyaan aanay u gudbisay fariinteenna. Fariintaas oo kale in sidaa loo gudbiyaa loo baahan yahay, tabtaa ay u gudbisay in loo gudbiyaa loo baahan yahay. Midnaba Somaliland markuu arrinku taagan yahay dhinacyo lama kala leh, bidix iyo midig, Wadan iyo Kulmiye iyo UCID, ma jiraan waxaas. Somaliland waa Somaliland. Qadiyadda ictiraafka Somalilandna ciddii dhinac ka istaagtaa iyadaa isfaquuqday. Waana khaladaadka aad moodo xisbiga Wadani inuu aada ugu dhiiranayo. Dhiiranaan badan baa dhinaca ka jirta. Waxaad moodaysaa inaanay saamayn, inaanay qiimaynin saamaynta uu ku keeni doono arrimaha ay ku hadlayaan, tallaabooyinka qaadaya. Waxaad moodaa xisbiga Wadani inaanay aada u qiimaynin. Bal waxaan leenahay dib isugu noqda, bal qiimeeya waxaad dadka Somaliland la hor imanaysaa. Somaliland idinka weydi ka weyntahay. Waxaan u baahanay inaynu isu wada nimaado dhammaanteen, dhammaanteen aynu meel laga soo wada jeesano, dhammaanteen fariinteenna si midaysan aynu u wada qaadno. Somaliland wixii u wanaagsan waa waxa dhammaanteen wada wanaagsan.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka Sahan TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.